Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa saacadii ugu dambeeyey noqotay mid aada u cakiran kadib dagaallo culus oo ka dhacay gudaha iyo duleedka magaalada. Wararka la helayo ayaa sheegaya in ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay la wareegeen inta badan magaalada, taasi oo muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimid xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee magaalada Baydhabo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa in garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada ay weli gacanta ku hayaan ciidamo Itoobiyaan ah oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta. Arrintan ayaa ka dhigaysa in magaaladu aysan si buuxda ee gacanta ugu wadagelin hal dhinac, islamarkaana ay jirto kala qaybsanaan muuqata oo dhanka awoodda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay madaxtooyada, halkaasoo ay ilaalo ka hayaan ciidamada Itoobiyaan ah. Dhanka kale, warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya inuu madaxweynaha la garanayna halkuu ku sugan yahay. Qaar kale ayaa sheegaya inuu u baxsaday dhinaca Itoobiya, balse ilaa hadda ma jirto war rasmiya oo xaqiijinaya halka uu dhab ahaantii ku sugan yahay, taasoo sii kordhinaysa jahawareerka jira. Dagaalkan ayaa marka hore, sida la sheegay, ka bilowday agagaarka suuqa xoolaha oo ku dhow waddada laga soo galo Muqdisho, halkaasoo isku fara saareen laba ciidan oo kala taageersan dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Isla waqtigaasi waxaa jira warar tilmaamaya in ciidamada dowladda oo ay hore ula dagaalamayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab duleedka magaalada, inkastoo dagaalka guduhu ee magaaladu uu muuqdo mid si weyn u leh dhinac siyaasadeed. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xoogga dalku ay iska caabiyeen weerar ay ku tilmaameen mid ay soo qaadeen maleeshiyaad ka amar qaata Lafta Gareen, islamarkaana ay qabteen qaar ka mid a dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed weli kama uusan hadlin eedeymahaasi, taasi oo sii xoojinaysa kala aragti duwanaanta dhinacyada. Muuqaalo laga soo duubay magaalada ayaa muujinaya ciidamo ka tirsan dowladda oo si xor ah u dhex socda Baydhabo, iyadoo dadweyne badan ay u muuqdaan kuwa soo dhoweynaya. Waxaa sidoo kale la arkaa mas-uuliyiin dowladeed oo gudaha magaalada ku sugan, taasi oo muujinaysa in dowladdu ay si muuqata uga dhex shaqaynayso magaalada. Guud ahaan, inkastoo dagaalku hadda uu yaro qaboobay, xaaladda Baydhaba weli waa mid aan deganayn. Waxaa jira hubanti la-aan ku saabsan xaaladda ee hoggaanka Koonfur Galbeed, joogitaanka ciidamada Itoobiya ee goobaha muhiimka ah iyo sidoo kale nidaamka dowladeed ee magaalada oo aan weli si buuxda u soo laaban. Xaaladdan ayaa ka dhigaysa Baydhabo meel ay weli ee ka taagan tahay xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo u baahan in xal waaraha loo helo. Wixii warar ka soo kordha halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon ayaad kala socon doontaan.